Waxa weeye mooyaan wax laga aqbalayo ma hayadaha ammaanka, wax laga aqbalayo maaha. Taba way leeyihin in dilkii yaalay ee ninkii la dilay kuwo kale la dul dhigo oo dadkan lagu dul dilaa, taasaa ka sii xanuun kulul, taasaa ka sii xun, taasaa ka sii maad aragtay dhibaato iyo maad aragtay culays badan. Taasina wax la aqbali kara maaha. War nin le yaa i dilay, maxaa la ii dilile, adna waan ku dilayaa, meesha ma qabato de, meesha ma qabato.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono dilalka ka dhacaya caasimadda gobolka Sool ee Laascaanood, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeysayba dad haldoor ah lagu leynayay. Haddaba waxaynu eegi doonaa bal wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladaha ku gadaaman arrintaasi magaalada Laascaanood. Waxaa dhinaca iga fadhiya weriya Ilka Case oo arrimahan isha soo mariyey islamarkaasina soo indheindheeyey. Ilka Case, soo dhow.
Waa mahadsantahay guridan dhow.
Balaayo madow oo dadka laynayso oo aan la garanaynin yaa Laascaanood waayihii ugu dambeysayba dadka ku ugaadhsanaysay, weliba haldoorkii magaaladaasi mid mid u ugaadhsatay. Bal haddaynu dul marno xaaladihii guud ee ugu dambeeyey magaaladaas.
Guridu waa mahadsan tahay mar kale, daawadayaasha waan salaamaynaa. Laascaanood ma ahan markii ugu horreysay ee dad lagu laayo haldoor ah oo kasoo jeeda gobolkaasi Sool. Dhagaha dadkana kuma cusba, marar kala duwan ayay dhacday, wayna soo noqnoqotay. Waxaan xasuusanaa sanadkii hadda lasoo dhaafay ee 2021-kii, xilli aan fili dabayaaqadiisa inay ahayd, in Somaliland ay tarxiishay dadkii koonfur ka soo jeeday oo ay u badnaayeen dad reer Koonfur Galbeed ah, iyadoo markaasi lagu eedeynayo in dilalka iyo dhibaatooyinka ka dhaca Laascaanood ay dadkan waxa weye mas-uul ay ka yihiin. Arrintaasi oo warbaahinta iyo baraha bulshada aada u qabsatay, dadkuna ay aada uga hadleen, dad aqoon-yahano ah, culimo ah ay ka hadleen, siyaasiyiin ay ka hadleen, dareenka iyo dad maaragtay dadka dadnimadoodana aada u soo jiidatay, laguna tilmaamay inay ahayd dhacdo aan qurux badnayn oo aada u foolxun oo ay maaragtay Somaliland ku kacday, in dad dhulkaasi ku dhashay, ka xamaalanayay, si nabadgelyaha maaragtay ugu noolaa, wax dhibaha aan wadin, in maaragtay la waxa weeye laga la dhaho waa laga musaafirinaya, oo deegaan Soomaaliyeed joogo oo dad Soomaaliyeed oo muslimiina. Waxaan daawaday muuqaal sheekh reer Laascaanood ah masaajid uu khudbo ka jeedinayo oo uu leeyahay masaajidkan aan ka khudbaynayo mu'adinkiisii yaa ka mid ahaa buuri dadka la tarxiilay, oo ahaa nin ku dhashay Laascaanood oo aan aqoonin Koonfur Galbeed iyo Baydhabo, oo aan Muqdisho aqoonin maqal mooye, oo aan Garowa aqoonin, oo ku dhashay Laascaanood, ku koray, wax ku bartay, mu'adin ka ahaa, yaa ka mid ah dadka la tarxiilay. Kaas iska daada nin weynoo waxa weeye inuu maaragtay waxa weeye laga yaababa inuu maanta waxa weeye shaqaysto, meeshuu tagaba ka shaqaysan karo, awoodo inuu maaragtay is maaragtay noloshiisa uu waxa weeye maamulo, uu nolol maalmeedkiisa uu raadsada ayuu ahaa. Haddii haween uur ah, kuwo umulo ah, caruur, dad adi maati ah oo dadkii birimageydada ahaa, dadkii loogu talagalay in la ilaaliyo ayaa ka mid ah dadkii xilligaasi la tarxiilay, iyagoo loo aananayo dhibkii Laascaanood ka dhacayay. Taa dadka Soomaaliyeed ee damiirka iyo diinta iyo dadnimada leh si adag bay uga hadleen oo uga falceliyeen. Weliba mas-uuliyiin reer Somaliland ayaa iyaguna waxa weeye si aad iyo aad maarata u qurux badan uga hadlay. Haddiiba taasi ay dhacday oo Somaliland go-aanka ay gaartay oo dadkii maaragtay koonfur Soomaaliya kasoo jeeda Laascaanood joogay meesha laga tarxilay oo la yidhi dhibkaba iyagaa wada, ugu yaraan waxay ahayd bal dilalkii ama inay yaraadaan ama inay joogsadaan. Halkoodii ma ka socon, dadkii un waa la leynayay un. Bishii hadda lasoo dhaafay ee November barnaamij baan kabtan ka samaynay. Waxay Somaliland sheegtay in dhowr ruux, afar iyo shan waxaan garan mahay, oo rag u badnaa, qof dumarana uu ku jiray, in la qabtay oo ahaa kuwii dhibka ka waday Laascaanood. Dadkaasi waxay ahayn meesha dadka lagu dilay waxay ahayd Laascaanood. In Laascaanood lagu xiro, halkaas maxkamad lagu soo taago oo maaragtay cadaaladda la hor keeno, maadaama dadka leenahay dad reer Laascaanood ahaayeen. Xaggaas iyo maaragtay Hargeysiya xaggaas Yaa lala aaday baa layidhi.
Yaa lala aaday.
Haddana ugu yaraan waxay ahayd maadaama la yidhi dadkii wax dilayay baa la qabtay oo jeelka dhexe loo gudbiyey, bal wixii inuu maaragtay uu yaraado.
Dad badan baa farxay markii dad baa la qabtay, inkastoo dadku ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen, weliba ay aad uga soo horjeesteen dadkaasi in iyagoon la ogeyn in la qaado oo maaragtay laga qaado Laascaanood oo Hargeysa xagga loo gudbiyo. Haddana siday dooni maxaa noqotay, haddiiba la qabtay, rajo ah waxaa la qabay in dilku uu yaraan doono. Ma dhicin. Habeen hore nin reer Laascaanood ama reer Sool ah oo aqoon-yahan ah oo dadkii indhaha bulshada u ahaa ka mid ah oo la yidhaahdo Cabdifataax Cabdilaahi oo lagu naanayso Hadraawi ayaa lagu dilay Laascaanood. Ninkani wuxuu ka tirsanaa xisbiga Wadani ee u hogaamiyey Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro qoraal uu soo saaray uga tacsiyeyna wuxuu ku sheegay in xubnaha kaydka ee xildhibaanada golaha wakiilada xisbiga Wadani uu ku jiray waxaa weeye Cabdifataax, isla markaana uu u ololeynayay dadka reer Laascaanood iyo dadka reer Sool sidii codkooda ay u siin lahaayeen doorashada soo socota xisbiga Wadani. Waa ka tacsiyey Cabdiraxmaan Ciro, waxa uuna ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda loo horkeeno. Intaa markay dhacday, dadkii reer Laascaanood waa kaceen shalay mudaharaad.
Intaynaan mudaharaad kaa aadin, maalin walba sidana dadka loo dilaa. Magaalooyinka kale ee Somaliland haddii dilal ay ka dhacaan ama xitaa tuuga ay dadka boobto, waxaa la arkaa dad lasoo qabtay oo tallaabo ay laamaha amnigu ka qaadeen. Maxay tahay sababta aysan dadka Laascaanood lagu leynayo ee haldoorkii heer Laascaanooda aan hal qof loo soo qabanin ciddii dilkiisa ka dambeysay?
Waa su-aasha inta ugu badan dadka ay isweydiinayaan waay. Hadday reer Laascaanood iyo reer Sool yihiin iyo haddii ay yihiinba Soomaalida guud, maadaama dhacdooyinka ka dhacaya Laascaanood ay noqdeen kuwa dadka aada u taabanaya, soona noqnoqdeen, kuwa joogtahana ay noqdeen, waxbana aan laga qabanayn, waxa inta badan dadku ay isweydiinayaan waa sababta wax looga qaban laaya. Su-aashaasi kolley waxa uun fiicnaan lahayd in la weydiiyo mas-uuliyiinta reer Somaliland, gaar ahaan taliyaasha ciidamada. Waxaa kaaga daran xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Somaliland hadda wuxuu leeyahay ciidanka ugu badan ee Somaliland waxa ay joogaan gobolka Sool. Ilaa iyo haddana waxay ku guuleysan waayeen inay wax ka qabtaan dhacdooyinkan joogtada noqday ee ka dhacaya Sool, ee dadkii waxgalka ahaa ee reer Sool maarata maalin kasta lagu leynayo.
Waay, dilkii ugu dambeeyey markuu dhacay kadib maxaa Laascaanood ka dhacay?
Dilkii ugu dambeeyey markuu dhacay, dadkii dee waa kareen oo waa kululaadeen oo marar badan bay dhibaato kusoo laalaabatay. Shalay dadkii waa kaceen, mudaharaad iyo dibadbax bay sameeyeen. Aad bay maxaa weye magaaladii meelaha qaar waxaan arkay iyada oo shirkaddan Telesom dhismo ay leedahay dad dumar iyo dhalinyaro isugu jira ay dhagax tuuriyeynayaan iyagoo ka caraysan dilkaasi dhacay. Waxaa la sheegayay in ciidamaduna ay rasaas u adeegsadeen dadkii oo maaragtay taalafkeeda dhaawacyo ay ka dhasheen. Adugu dadkii waa kaceen shalay, xaaladiina waxa weeye kacsanaanta ahayd weli waa taagan tahay. Dad bayna weli maxaa maskaxooda iyo qalbigooda ay ka guuxaysaa dhacdadii hadda ugu dambeysay ee dhacday, soona xasuusisay kuwo hore oo fara badan oo dhacay oo aan waxba laga qabanin. Allah u naxariisto Cabdifataax ninka la yidhaahdo, habeen hore lagu dilay Laascaanood, waa la aasay oo maaragtay waxa weeye aaskiisana dad badan baa kasoo qayb galay. Marka Laascaanood waxaad moodaa in ay noqotay uun maahmaadii Soomaalida la oran jiray, cidina uma maqno, ceelna uma maqno, sababtoo dadkii u dhashay ee ka maarata halkaasi ku dhashayna waa kuwa lagu leynayo oo waxba maaragtay laga qaban waa. Xukuumaddii iyo dowladdii meesha joogtayna waxba waa ka qaban dadka wax leynaya. Marka waxay noqotay uun macnaha waxa weeye cidnina uma maqno, ceelna uma maqno reer Sool, si gaara weliba Laascaanood oo mar walba dadka lagu laayo.
Way aad baa mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Waxaan jeclahay in dadka dhibaatada ku haya heer Sool ay iyagu dib isugu noqdaan oo ay iska dulqaadaan dadkaasi dhibaatada ku haya, maadaama aysan cidino u maqnayn.
Intaynaan gulida mahadsan tahay, intaynaan u gudbin oo fariinta ugu dambeysa aynaan dirin, xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Somaliland oo la yidhaahdo Maxamed Abiib, waxaan fili waxa uu ka mid yahay xildhibaanada ugu caansan xildhibaanada Somaliland. Aad looma yaqaana xildhibaanada Somaliland, waxa aad u yar baa laga yaqaanaa marka Soomaalida gudaheeda la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Barkhad Batuun iyo xildhibaan Abiib iyo duqa Hargeysa iyo dad yar oo tiro kooban ah ama tiro yar ah yaa laga yaqaanaa oo inta badan Ama xilligii doorashada soo caanbaxay ama warbaahinta inta badan la hadlo oo dhacdooyinka markaas taagan ama waxyaabaha dhaca ka hadla oo saa lagu aqoonsado.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xildhibaan Abiib wuxuu ka mid ahaa raggii aadka loogu bartay xilligii ololaha doorashada oo maalin isaga oo meeshii uu waxa weeye ka sharaxnaa taagan oo ilmeynaya oo dadka ka codsanaya codkooda inay siiyaan. Xilligaasi ayaa aad loo bartay, Soomaalida kale ay barteen.
Aad iyo aad.
Wixii ka dambeeyena doorashada ku guuleystay. Waxaa u ahaa dadka farakutiriska ee markay baarlamaanku fadhiistaanna aadka uga hadla waxyaabaha iyo qodobada markaasi iyo arrimaha la keena baarlamaankana aadka uga hadla ayuu ahaa. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Bixina aada u naqdin jiray. Mararka qaarna waxaan filayaa uu ku sigtay in la xiray. Xilligii Laascaanood dadka laga musaafurinayay sanadkii lasoo dhaafay, si aad iyo aad u qurux badan buu uga hadlay. Goob fagaaro oo la isugu yimaaday ayuu ka hadlay oo si dareen leh oo dadnimo leh oo diin leh ayuu uga hadlay oo uu maaragtay su-aal gelinayay dadkaasi masaakiinta ee Soomaaliyeed ee laga musaafirinayay dhul Soomaaliyeed waxa ay galabsanayaan. Waa dadkii xitaa doorasho markii cod laga heli lahaa wey. Sababtoo ah qofka markuu doorasho uu doonayo inuu kursi ku guuleysto, dad waxa u codaynaya waa dadweynaha waay.
Aad iyo aad.
Dadweynaha waa inaa kasbata waay. Dad baa waxay sameeyaan hadda waddanka Kenya aan joogno, waxaad arkaysaa dad dhulkooda intii laga dhulka la geynayo oo loo soo geynayo kaarkii lagu codayn lahaa, ninna kuwa ku dhashay deegaankii ee uu cod ka raadsan lahaa ee kaarka uu siin lahaa Musaafirin lahaa carinaya uu leeyahay waxaa weeye ka baxa meesha.
Iyo musaafirinaya.
Xildhibaan Abiib ragga aadka uga hadlay ayuu ahaa.
Aad iyo aad.
Haddana dhacdada ka dhacday Laascaanood ee lagu dilay Cabdifataax Hadraawi ayuu si qiiro leh oo dadnimo leh oo maaragtay aad u wanaagsan uu uga hadlay, oo weliba aan ku tilmaami karo Xildhibaan Maxamed Abiib mid ka mid ah xildhibaanada ugu wanaagsan Somaliland oo dadnimo iyo damiir iyo diin intaba isku darsaday, oo maaragtay marka laga reebo waxyaabahan kala qoqobka iyo Soomaalida siyaasadda isku haystaan, xagga soomaalinimada nin dhiiggiisa laga dhansan karo iyo dareenkiisa iyo hadalkiisaba nin Soomaali dhaba inuu yahay. Waa ka hadlay dhacdadii shalay.
Aad iyo aad.
Wuxuuna tusaale usoo qaatay tii hore oo uu yidhi waa tii dowladda Somaliland ay dadkii reer koonfureedka ahaa ee Laascaanood deganaa ku noolaa ku dhashay waa si tarxiishay iyadoo loo aananayo dhibaatooyin ka dhacaya.
Aad iyo aad.
Dadkiina waa la tarxila, welina way socdaan, waa wax laga qabto. Waana xildhibaanka sheegay in ciidamada ugu badan ee Somaliland ay gobolka Sool joogaan.
Waay, aad baa
Daawadayaasha aan u maaragtay u gudbinno oo aan maaragtay la wadaagno muuqaalka xildhibaan Maxamed Abiib sida uu uga hadlay dhacdadii ugu dambeysay Laascaanood iyo dilkii Cabdifataax Hadraawi.
Waayahay daawadayaal, muuqaalkaasi ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabayno. Daawasho wanaagsan.
Taa waxaa ka sii daran war dadaal doorkoogii la laayey inay cadhoodaan, inay bannaan baxaan iyo inay cadhoodaan iyo inay guryo jajabiyaan. Hadda kadib indhaha ummadoo dhan waxaa doonaya inay Laascaanood kusoo jeestaan. Indhaha shacabka reer Somaliland waxaa doonayaa in Laascaanood indhaha lagu jeediyo, in Laascaanood la garab istaagay, Laascaanood mudan tahay. Booliska iyo hay-adaha amniga qaabilsan yaa laynaya dadka. Hadraawi yaa dilay haddaba? Ma dadkii Koonfur Galbeed iyo koonfur ka yimida ee dig iyo midhflaal ee laga raafiyay waddankaa dilay? Nuumaydaa sheegin, ma baaqi baa ku hadhay? Yaa dilay baan su-aasha ugu horreysay tahay. Waxaa waajib ku ah inuu isagoo guddoomiyihii golaha wakiilada ah oo marka horeba xaqsaaran yahay, marka labaadna constituency-gii laga soo doorto ay tahay guddoomiyaha golaha iyaga, waxaa waajiba inaan dhacdada halkaa ka socoto aan lasii eegan karin. Leeyahay walaalayaal, waa idinla tiiraayeysannahay, waan idinla dareemaynaa in maad aragtay dadkii acyaanta ahaa ee bulshada ahaa ee haldoorka ummadda u ahaa in maalinba habeen inta mid la dilo haddana laba cali waxba iska weydiinin. Dilkaa foosha xun aad iyo aad baan idinkala tiiraayeysannahay, aad iyo aad baan idinla dareemaynaa. Waxaa isweydiin mudan oo xusid mudan in wax layska weydiiyo, xusid mudan in wax layska weydiiyo waxa weeyaan maxaa keenay dilkan isdaba socda ee keliya ta ku dhacaya maad aragtay dadka midakarka ee haldoorkaa? Waxay xogogaal u nahay in ciidamada ugu badan ee qaranku gobolka ay joogaan uu yahay, maxaa la yidhahdaa, gobolka Sool uu yahay, in ciidanka militarigu uu kaalin halkii ugu shishiisay maalintii dhawitoole uu tegey, iyo ciidankii bilayskuna maad aragtay uu magaalada gudaheega uu joogo.
Waxaa isweydiin mudan oo maanta u baahan inaan laga hadlo. Maalintii hore markii dadkii la raafayey Soomaalida koonfur Soomaalida ka soo qaxay qaxootiga ahaa, waan ka hadlay. Aad bay dowladdu ii baagtay. Heer waxay gaadhay la yidhahdo in abi kicin dadweynuu sameeyey xildhibaanka lasoo xidho, eeda la sameeyo beena. Markaan idhi war dadka haddii la raafayo, hadday ka mas-uul yihiin dilkaasi gobol ka socda, dee qof baa ka mas-uula, dadkaasi mas-uulka maahayne, qofka hala soo qabto, hala dabagalo, isaga hala keeno. Maanta intaa dabadeed waxaan u malanayaa in laba qof ama saddex qof dabadeed la dilay. Qoladaa iyaga waa la saaray oo way tegeen. Waa tii subcad la dareeriyey ee la yidhi Laascaanood maanta ugu dambaysa cidda buu wax disha la yidhi. Waxaan weydiinayaa booliska iyo hay-adaha amniga qaabilsan, yaa laynaya dadka? Hadraawi yaa dilay haddaba? Ma dadkii Koonfur Galbeed iyo koonfur ka yimida ee dig iyo midhflaal ee laga raafiyay waddankaa dilay? Nuumaydaa sheegin, ma baaqi baa ku hadhay? Yaa dilay baa su-aasha ugu horreysay tahay. Su-aasha labaad waxay tahay, ciidamada halkaa joogay oo xoogga ee maalin walba dhacdada dhacaysa aan maad aragtay wax ribood oo ka soo baxa jir, muxuu riboodkooda usoo bixi laayay? Intaan xaggan joogay ee dibadda ku maqnaana waxaan maqlayay in maalin dhexe la yidhi dadkii dadka Laascaanood ku leyn jiray baan warbaahinta ku arkay ayaa la qabtay. Waxaan is idhi maantay Laascaanood bogsatay, may bogsan. Maalintii dadka laga saaray bogsataan idhi, may bogsan. Weli xanuunka halkiisii buu ka socdaa. Wax la qaadan karana maaha. Laba midub baa socota: in la yidhaahdo dadka aan la hoosaasin oo la yidhahdo anagu nabadgelyadiina mas-uul kama nihin, idinkaa isku qaba oo dee idinkii yaalihiin dee loo kala tago, iyayna dowladdu mas-uuliyaddeedii gudato amniga ay u qaabilsanayd oo xukuumaddu gudato oo maad aragtay hay-adaha amnigu gutaan. Waa arrin biyo kama dhibcaana weeye, mana aha arrin ku dhammaanaysa mooyaan, maaha mooyaan, iyadoo walaalaheen nafta biniaadanka ugu qaalisan wax uu Ilaahay ilaaliyey dhiiggiisa, qof aan waxba galabsan oo aqalkiisii hor jooga oo masaajid ka soo baxay ama xafiiskiisii jooga, oo dadkii madaxda ah, kuwii maxkamaddaa la dilay, kuwii doorashooyinka maamulaya baa la dilay, dadkii acyaantaha baa la dilo, culimadii baa la dilo, dadkii nabadda ilaalinaya baa la dilay. Siday suurtagal ku tahay oo xukuumaddu de maxay ku doodeysaa? De maxay ku doodeysaa? Runtii arrintaasi golaha iyagan xildhibaan laga soo doortay gobolka Sool ayaa guddoomiye u dooran. Waxaa waajiba inuu u saaro oo session uu ka qabto gaara arrinta Laascaanood. Waxaa waajib ku ah inuu isagoo guddoomiyihii golaha wakiilada ah oo marka horeba xaqsaaran yahay, marka labaadna constituency-gii laga soo doorto ay tahay guddoomiyaha golaha iyaga, waxaa waajiba inaan dhacdada halkaa ka socoto aan lasii eegan karin. Waa inuu guddi gaara oo soo baadha dilkaasi yaa sababa, yaa sababa, maxaa loo soo qaban laayay baa isweydiin mudan oo in la baadho u baahan dadka dilka geysta. War mobil qofkii xataa lasoo qabtaa magaalooyin kale Somaliland, maxaa loo soo qaban laayay kuwa, maxaa la yidhahdaa, maxaa Laascaanood loo soo qaban laayay? Hadday dadkii koonfurta ka yimid ay dad dilayaan shalay Laas Ceergaabo way deganaa, Ceergaabo maxay dad ku dili waayeen? Kumay dileen. Waxa weeye mooyaan waxa laga aqbalaya ma hayadaha ammaanka, wax laga aqbalayo maaha. Taba way leeyihin in dilkii yaalay ee ninkii la dilay kuwo kale la dul dhigo oo dad kale lagu dul dilaa, taasaa kasii xanuun kulul, taasaa kasii xun, taasaa kasii maad aragtay dhibaato iyo maad aragtay culays badan. Taasina wax la aqbali kara maaha. War nin le yaa i dilay, maxaa la ii dilile, adna waan ku dilayaa, meesha ma qabato de, meesha ma qabato, meesha ma qabato. Waxaan leenahay dhacdada booliska, taliyaha boolisku waa kii de aniga halkan iigu hajabiye halkan lahaa dee ilaabiba dee dadka laynayaa soo qabto. Intuu mucaaradka u jawaabayo halkan usoo fadhiyo dadka haka qabto. Intuu inamada ciidamada booliska halkan joogay xildhibaanada la dagaalamaya ee maad aragtay dadka shaqo dadka ku laynaya jidadka, dadka masaakiinta ku laynaya halkan ha soo maalin walba inan dharbaaxayo, maalin walba xildhibaan kalarka haysta ha soo baaro, ha keeno. Intuu kuwa maad aragtay taliyaha booliska nooca leh shaqadaasaa laga rabaa. Laascanood waa lagu weydiin doonaa, yowma laa yanfacu maalin walaa banuun baa lagu weydiin doonaa. Dadkii halkaa tegay maalintii dowla xukuumadda ha guuray dhammaantoodna maanta su-aal baa hortaalla. Dadkii aad saarteen waad saarteen, dadka yaa laynaya iyagana ugu dambayntii baa weydiinaya.
Intaan soo gabagabayno guladu, Gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Sool, ilaan Sool Somaliland baa moogtahay, waxa weeye ay hoos tagtaa inta badan oo xukunto, ciidamadeedii baa jooga. Walaas Caanoodna dee iyadaa xukunto oo waxa weeye maamusha. Gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Sool baa isaguna ka mid ah dadkii shalay xitaa aaskii waxa weeye ninkaasi aqoonyahanka Allah u naxariistay la dilay ka qayb galay oo si dareen looga hadlay oo weliba yiri haddii aan weyne dowlad inay difaacda, maxay tahay sababta inagu aan isu difaaci laanahay? Maanta ayuu gebi ahaanba iska casilay xilkii gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ee maaragtay horay loogu magacaabay ama loogu dhiibay, isagoo markaasi ka dareen celinaya ama ka jawaabaya dhacdadii ka dhacday Laascaanood ee lagu dilay ninkaasi aqoonyahanka. Isagana muuqaalkiisa ayaan kusoo gabagabaynaya ama isaga muuqaalkiisa ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka.
Waayahay, daawasho wanaagsan daawadayaal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala ugu horeyn. Waxaan kaloo si weyn ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii isiiyey jaaniskan iguna aaminay mas-uuliyaddan culus, ahna mid aaminsan mar kasta awoodda dhallinyarada. Sidaa daraaddeed, mudane madaxweyne, waxaan ku ogeysiinayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii Desembar ama bishii 12aad 2022 inaan iska casilay xilkii aan ummadda u hayay sababo jira awgood. Xilkaas oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, ahna mas-uulkii ugu sarreeyey ee dadka deegaankan gobolka Sool ka soo jeeda ku matala xukuumaddaada. Waynu ognahay xaaladaha gobolka Sool ka taagan muddooyinkii u dambeeyey ama muddo 20 sano ah ayaa gobolka Sool waxa uusan haysan matalaad sax ah. Sababtaas awgeed, anigoo oo aan dadkayga been u sheegaynin iskuna dhejinaynin kursigan, ayaan shalay dareenkayga la qaybsaday. Dareenkaygii aan la qaybsaday awgeed uma sheegi karayo dadkayga been, ma odhan karayo haddaana waxba u qaban karayn waxbaan idiin qabanaya. Sidaa awgeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland anoo mar kasta ugu mahad celinaya, waxaan u sheegayaa in shacabka gobolka Sool uu u baahan yahay matalaad sax ah iyo awood sax ah.
Intaasi ayaan jecelahay daawadayaal inaynu kusoo gabagabayno qodobkeennan aan kaga hadlaynay dhibaatooyinkii ka taagnaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.